Ururka Al-Shabaabna waxa ay beeniyeen in uu geeriyooday amiirkii xarakadaasi Axmed Diiriye Abu Cubayda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Macalin Mustaf.
Kadib markii dhowaan ay soo shaacbaxeen warar sheegaya inuu geeriyooday amiirkii guud ee Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey Al-Shabaab oo sheegay in Axmed Diiriye Abu Cubayda uu nool yahay, islamarkaana uu caafimaad qabo. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in been abuur ay tahay geerida amiirka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku daboosho arrimo kale. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka gaabsaday in magaciisa la sheego, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Axmed Diiriye uu u dhintay xanuun dhanka kelyaha ah. Sargaalkani ayaa sheegay in Abu Cubayda uu ku geeriyooday meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya galabnimadii Isniinta aanu soo dhaafnay, taariikhduna ay ku beegneyd 25-ka bisha Juun. Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa qabtay xilka hogaamiyaha Al-Shabaab bishii Disembar ee sanadii 2014-kii, kadib markii ay dowladda Maraykanka duqeyn ku dishay hogaamiyihii isaga ka horreeyey, Axmed Cabdi Godane. Maraykanka ayaa madaxa Axmed Diiriye horey u duldhigay lacag dhan 6 milyan oo dollar. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.